Subax wanaagsan daawadayaal, waxaan kala soo hadlaynaa xarunta maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta mar kale u fadhiisanaysa dhegeysiga dacwad ciqaabeed loo haysto saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo lagu soo eedeeyey inay ku kaceen falal la xiriira musuqmaasuq, ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale lunsasho hanti dadweyne. Eedahani waxaa u soo jeediyey xafiiska xeerlaalaha guud ee qaranka oo bisheenu soo dhaafnay usoo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Waxay ka mid yihiin 18 eedeysan oo xafiiska xeerlaalaha guud ee hore usoo gudbiyey, waxaana ku jira 18-kan agaasime mas-uuliyiin sarsare oo hay-adahani agaasimayaal guud hore uga soo noqday iyo sidoo kale wasaarada ka tirsan dowladda. Waxaa hore loo dhageystay 9 ka mid ah eedeysanayaasha iyo 8 maqanayaal ah oo maxkamaddu ay baafin saartay, isla markaana la rajaynayo muddo 30 maalmood gudahooda inay maxkamaddu ku hor yimaadaan sida maxkamaddu ay amartay. Afarta eedeysane ee maanta la dhegeysanaya dacwadooda ayaa waxa ay kala yihiin saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, waxaana ugu horeeya Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, sidoo kale waxaa ku jira Cumar Macalim Nuur, Aadam Xasan Saabir Xasan Cabdinuur iyo sidoo kale Aadan Maxamed Cabdi. Markii labaad ayay maxkamadda gobolka Banaadir maanta u fariisanaysaa dhegeysiga dacwadooda, waxaana doorka maanta la filayaa in xafiiska xeerlaha guud ee qaranka uu kusoo bandhigo cadeymaha iyo sidoo kale dukumentiyada ay hayaan oo muujinaya dembiyada ay kusoo ogeen raggani. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal xoogan kula jirta dagaalka iyo ciribtirka musuqmaasuqa, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ugu baaqay in dowladdu ay ka go'an tahay ciribtirka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa.